Dhalinyaro asxaabteyda ama aan isku iskuul ahayn ama aan isku dugsi ahayn way ila fajaci jireen, waa i fiiri jireen, waa igu jeesjeesi jireen, waa i aflagaadeyn jireen inta badan.
TikTok Yaalaa kaas.
Laakiin dib umaanan fiirin jirin, hore uga socon jiray. Walow maanta aan jaakadan aan ka wato.
suudkooda Saa ujeediin madaxweynaheena TikTok Bilaal Bulshaawi.
Aad iyo Aad iyo aad.
Meesha hadda aamuroon, Bilaal, maxaa ka leedahay?
Horta meeshaan xaafadan taariikh ay igu leedahay. Xaafadan waa xaafadii horta aniga aan kusoo barbaaray. Ka bilaa hay Maxamuud, seetan xaaladan khayr soo ma caafimaadkaaga abashaale khayr wallah, alxamdulilah, waa ku noqodaa. Markaa keen maxaa kaa udheeri xaafadii aa weli joogtaa, luuqiinoo ku dhuumataa abashaale ii nolow haysa. Xaafadan taariikh ay igu leedahay. Waqti fog ayaa iigu dambeysay. Waa imaan jiray, hooyadayaan soo booqan jiray, waa soo salaami jiray, mar walbana waa soo salaamaa. Laakiin inaan muuqaal ka sameeya ayaa waxay tahay wax igu cusub. Waana wax aan aad u xiiseynayo. Xaafadan dareemo waaliya igu leedahay. Xaafadan waa xaafadii aan ku waayay aabahay. Xaafadan waa xaafadii aan kusoo waxbartay. Xaafadan waa xaafadii aan ku dhashay. Xaafadan waa xaafadii aan kusoo unkamay. Xaafadan waa xaafadii aniga idinka iyo aniga iskaanya bartay. Xaafadan xusuuso fara badanay igu leedahay. Run ahaantii xaafadanayti ma aha xaafad iska caadi iyo ma aha aniga xaggayga. Taariikho fara badanaan ku leeyahay. Halkan dugsiyan ku dhigan jiray, iskuulka kaga jirmaayi jiray subaxdii.
Iyo luuqi wax ku samaynaysa.
Xilli waxaa jirtay waqtil xaadirka halka aan taagannahay oo ah halkan waxaan ku sameeyey hadda ka hor. Haddii aad muuqaaladeeda daawan jirto ma aqaano. Halkaana intaan dhignay tiir baan waxaan ka dhigay anoo ka degaya gaari. Maantana Ilaahay wuxuu qadaray anoo gaarigii saaran welibana ka degi kara. Run ahaantii nolosha waxay ka bilaabataa meel mana dhammaato ilaa dhimasho mooye. Nolosha waan rajaynayaa insha Allah inaan guulo fara badan aan ka gaaro. Wanaaggii aniga iyo adiga aan isku baranana waan rajaynayaa inuu meel qurux badan uu gaaro hadduu Alla idmo. Walaalkay Oziyow, xaafaddii waa tanaa. Walow wax badan ay iska bedeleen xagga dhismaha, guryo fara badan la dhisay, keeni la hagaajiyey, guryo kale la hagaajiyey. Alxamdulilah, waa Ilaahay mahadii in aan tallaabsanay. Laakiin ilaa iyo hadda xaafaddu waxaynan ka ilbixaynaa jirto oo ah xagga dhiiqada iyo wasaqda ayayna ka ilbixaynin. Taasna magaalada ka wada siman. Waa rajaynayaa dadku inay halkaas hiigsan doonaanoo ay ka digtoonaan doonaan wasaqowga magaalada iyo xaafaddaba.
Minoo
Waa xilli dambo.
Midii kugu fiicneed oo meeshan xaafadda aad kusoo qaadatay, xaafadda magaceed inoo sheeg iyo luuqyada saa u kala taqaanad, wixii waxyaraan ka rabnaa inoo sheeg.
Xaafadan waxaa la yihahdaa xaafadda CC. Gaar ahaan wadada tagta masaajidka Cumar Tugumbe, waa wadada cidda Carabta dadku inta badan u yaqaanaan. Luuq halkan ku yaalo, horteeda ku yaalo, ma awoodin inaan idin tusno, waa habeen mugdiya. Luuq halkan ku yaalo waxaan hadda ka hor anaa ku daqramay, ciyaal weeraan ahaa, dhagaxaan ka tuuri jiray geeskeeda kale, dhalinyaro kale dhagax kasoo tuuri jiray. Alxamdulilah, hadda wixii waa laga ilbaxay, luuqii waa xiran yahay, wadadii waa dhisan tahay, magaaladii waa shidan tahay, alxamdulilah. Waxyaabaha xusuusaha aan iga go'ayna waxaa ka mid ah anoo dhar jeexjeexana halkan taagnaa jiray, dhalinyaro asxaabteyda ama aan isku iskuul ahayn ama aan isku dugsi ahayn way ila fajaci jireen, waa i fiiri jireen, waa igu jeesjeesi jireen, waa i aflagaadeyn jireen inta badan.
TikTok Yaalaa kaas.
Laakiin dib umaanan fiirin jirin, hore uga socon jiray. Walow maanta aan jaakadan aan ka wato.
suudkooda
Alxamdulilah, taasu igama aha jees jees, laakiin waxa aad samaynaysa mar walba ku qanacsanaaw.
Sax waaye.
Ha ahaadaan waali, ha ahaadaan samaan, laakiin mar walba waxaan rajeynaya insha Allah in wanaagga laga taliyo, horumarka dalka laga taliyo, horumarka dadka laga taliyo. Wanaagga mar walba waa shayga keliya ee horumarka lagu gaaro.
Sax waaye.
Ama wanaag qof u samey ama wanaag adiga samey, waa waxa keliya ay horumarka sameeya, nuucoo doona ha noqdo. Marka Ozio waa ku kaa.
Wallaahi horta caawa waxaan u sameeyay videogan waxay tahay wax kale ma ahan in aan waa igu soo celceliyey Bilaal. Wuxuu dhahay xaafadan maran xaafadan. An waxaan go'aansaday markaas asigoo gaariga wada inaan noo joojiyo, aan waxyar anigoo gaariga sare inaan wareysi ka qaado. Mar badan waa ku raadinaya, laakiin waa ii noqon weysay. Laakiin maanta alxamdulillah nasiib u yeeshay inaan maanta xaafadiisa oo i tusiyo xaafadda oo ii istaago meel wax uu ku sameynayay. Iyo hadda waa kana waxaan taaganahay gurigiisa iridiisaan taaganahay iyo luuqa wax ku sameynayay iyo meesha wax ku jilayay. Horta meeshaan yani kaama go'eyso, ku dhalatay waaye.
Kuna soo barbaartay waay. Adduunka waxa waaye step by step waay. More oo adiga aad waxaa jecesha higsanaysid, horumarkaaga aad u socotid, waa gaaraysaa. Muhiimaddu waxa waaye qofka dhalinyarada ah inuu mar walba noloshiisa ama wuxuu asiga rabo inuu isku taxluujiyo. Hadda dhalinyarteena qaar waxa waaye waxay sameeyeen give up ay sameeyeen, waxaa la dhahayo. Annagana waxaas muhiim inooma ahan. Muhiimaddu waxa waaye annaga waa inaa horumarkeena aan tigsanaa. Aniga wallaahi waxaan daawanaa 2019 18 iyo markuu soo bilaabay ana Malaysia ku daawanayay. Haddana ma ahayn xilligaas, waxay ahayd xilligii dadka ay soo caanbaxayna ahayd. Xataa markaasayti ay dadka rasmi ah loo soo caanbaxaya, TikTok ahaado, YouTube ahaado. Xataa anaga cadaa team Enjoy waa ogtihiin, markaas soo wada baxeen. Maantana waa kana meesha aan taaganahay.
Horey aan usii gudbi doonaa si aan idiin tusino iyo waxyaabihii kale dareemada leh oo halkaas igu soo maray. Mathalan wadadan oo kale, xilliga aan dugsiga aan aadayo, mar walbaba midaan mari jiray, ciyaal weerada ee wadada istaagi jiray. Waxyaabaha xusuusta leh aan ku xasuusta waxaa kamid a dhalinyarada, mid kamid a dhalinyarada guri ila dhiganaysa isku dugsiga ayaan halkan ku daqra hadda ka hor. Intaan daqray baa habeen iyo maalin xaafadda ka maqnaa. Habeen iyo maalin yaa lagu qabsan keliya baan xaafadda kaga maqnaa. Marka waxyaabaha ciyaalnimada ayna soo bartay kamid tahay, waxyaabaha fantasiyada leh oo baashaalka leh ayay kamid tahay. Ruantii aad baan mar walba aan u xusuusto xaafadeyda, aad baan ugu xiisaa, aad baan u ammaanaa, aad baan u jecelahay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah qof hore ku aqeyni jira hadday ku arkaan asigoon ku salaamin, asigoona adiga ku imaanin, buu wuxuu ku leeyahay, "Bilaal, dadkaa inkiraysaa." Hadda ogow, asiga xataa kumuusan imaan, kuma uusan salaamin, maadan inkirin. Xagguu taagan, adna halkaana taagan tahay. Wuxuu kugu bilaabayaa, "Ummadda inkiraysaa, saan baa yeelaysaa, haddii caala noqdo saan baa samey." No, ma aha sidaas. Caannimadu ma aha wax lagu faano, mana aha wax laga faano. Caan la'aantuna ma aha wax lagu inkiro dadka ee mana aha wax laga inkiro. Waa garata soo ma? Muhiimaddu bini'aadan waa bini'aadan, qofku waa qof. Marka waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, aad baan idin jecelahay. Idinka la'aantii anugu wax ma noqon lahayn. Sharafaad leedihiin, bilqalbiyana idiin jecelahay. Aad baadna u mahadsantihiin la socodkiina. Aad baan ugu faraxsana caawa taariikhdeyda qeyb yar oo ka mid ah inaan idinla wadaago.
Ani farxada ii tahay midaas ana waqti yar ay siisay, anagoo hadda ay tahay almost 7 saac habeenimo ay tahay, saacaan socono. Asigana igu soo celiyay dhowr jeer oo dhahay, "Ozio, meeshaan, meeshaan, meeshaan." Anigana waxaa jeclaystay, inkastoo saas ay tahay, ina anina kula fikirkaaga wax aan ka ogaado iyo waxyaabahaas usoo martay. Yani fikirkaanayta markaa igu soo dhacday, waxaan jeclaystay inaan video aan ka sameeyo, iyagana ay arkaan. So dadkan wax badan ay kaa sugeen ilaa hadda. Adiga ma jiro meel sax warays ah ka bixisay ama dadka waxaa u sheegtay, ma jiro ilaa hadda. Dad walbana way sugeyn noloshaada saxda iyo wixii soo martay. Waxaa rajeynaa maalin un meel fiican inaad soo istaagi doontid oo aad ka hadlaysid, aad leedahay nolosheeda alif ilaa iya aad gaashanaysid. Waa rajeynaa, taasna waa sugi doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Marka insha Allah video intaasoo kusoo gabagabeeyeen. Adeeda umaasantiin daawashadiina. Waxaa waaye Bilaal oo idin leh
Habeenimo wanaagsan.
Bye bye guys.